Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee maanta si nabad ah kula wareegay deegaanka Laba Dulo oo in ka yar 16 kiiloomitir u jira magaalada Ceel Helay ee gobolka Galgaduud.
Xirsifiin wuxuu ka dhexeeyaa Xirsifiin wuxuu ka xigaa.
Howlgalkan oo ah mid aad u baaxad weyn ayaa waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka, Wasiirka Gaashaandhigga, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, maamulka gobolka Galgaduud, kan caasimadda iyo mas'uuliyiin kale. Waxayna habeenkii labaad kula hoyanayaan ciidamada xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Galgaduud jiidaha hore ee dagaalka. Mawlid Macalin Xasan Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.